Xalay ilaa iyo hadda waaba aamini la ahay in xalay la reebay kooxda Liverpool, waayo maskaxdeeda way u qaadan weyse. Raggan waxay ku ciyaaraan garoonka Anfield ay ku ciyaarayeen. Raggan Anfield markay ku ciyaaraan, cabsi cabsi waa Anfield. Anfield daaqadihiisa ka dhexaysaa, buuqiisa Anfield ugu soo orodma Anfield. Adduunkana, adduunkan waxaa la isaga daba imaanaya mana, wallahi billah, adduunkan wax walba adduunkan waa laga daba imaanaa. Si kastaad u bootaysid waa maraa lagu hoolay. Wallahi billah, Anfield, Anfield, this is Anfield. Iyo sheekadaasaa soo dhamaatay. Nin Cusmaan Dembele oo islaam eh oo diin islaamka haysto aan kusoo kala baxa dhulkaas. Wallahi billahi tallahi, PSG cid walbaa sugaysaa. PSG nasiibka ma socoto, awoodna waa ku socotaa. Sidaas ee tahayna guulna waa kaaga ooman badan yihiin, yacni guushana waa u ooman yihiin, awooddooda lama xaqiri karaayo. PSG waa ragga keliya ah ee kugu bootaan karo inay kaa badin karaan, kubadna ay ku nacsiin karaan. Liverpool lugta koowaad waxaa laga keenay kubadna marabne, ciyaarta mar naga dhameeyaa laga keenay, iyagoo weliba ciyaarta guul yani u oomana. Liverpool iyagoo guul raba waxaa lagu kalifay in ay xitaa soo dhaafin diilintooda. Waa taa hal shoot keliya ee sameeyeen oo target ahaa. Liverpool dadku waxay leeyihiin in inta ay soo gaaraan Liverpool xitaa uma qalmin, waayo Liverpool waxay u qalantay in lugta koowaad ay haraan. Yacni xilli sida loo weeraray, jaanisada fiican ay heshay PSG iyo khasaariyeen iyo halka fursad ay ka faa'iidaysteen kooxda Liverpool. Intaa marka la sugeeyo, waxaa leeyahay hadday tahay guul, hadday tahay kubad, dhan walba waxaa leeyahay umaysan qalminba inay halkan soo gaaraan. Maxaa ciyaarihii xalay dhacay? Ciyaarihii xalay maxaa laga yiri? PSG dadka maxay leeyihiin? Ciyaartooy qaar oo hadleen. Liverpool macalinkooda muxuu dhahay? Wax badan xitaa Virgil van Dijk runtii hadlay. Salah xitaa waa ilmeeyey. Calaa ayati xaal, wixii xalay ka dhacay Champions League iyo waxyaabo kala rabnaa muuqaalka inaan uga hadalno hadduu Allah awoodale karaan noqdo. Intaa marka laga imaado, saaxiibayaal, kooxdan Barcelona ciyaartooydooda mentality-gan intay ka keeneen? War haddana raggan hadalkooda iyo ficilkooda raggan waa isleeyahay. Raphinha muxuu leeyahay? Gavi sidoo kale, Lamine Yamal oo lagu daray Pedri. Waxaan quwadii awood waa dhaaftay. Inkastoo xalay inta ugu badan aan ka hadlay kooxda Barcelona, haddana waxaan rabaa in mar kale aan wax ka dhaho Raphinha. Ummadda maxay ka leeyihiin? Baarka awoodda waa sidee? PSG saa u maleynayn maaha, si kale noqotay. Wax badan aan muuqaalkan soo fiirin doonaa. Haddii markaa in muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir channelkan oo follow dheh. Hana ilowin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waayo hadda aan gudagalno muuqaalkayga. Waayahay, markaan oo soo laabto muuqaalkayga, aanu ka hormaro dhankan iyo kooxda Liverpool. Aan markaan ka hormaro Liverpool, xal waxaa ku dhacay cid walba madaxa gacanta saarta oo la yaaban. Labadii gameba, kulankii PSG gurigeeda lagu ciyaarayay iyo kulankii lagu ciyaarayay guriga Liverpool oo Anfield ahaa, ay ku booteenayeen. Kabtanka dhan ee kooxda Liverpool ee Virgil van Dijk muxuu ka leeyahay kooxda Paris Saint-Germain? Annaga intee joognaa? Ninka dhan garoon ku jiro, kabtanka dhinaca yaabee. Van Dijk wuxuu leeyahay hambal iyo kooxda PSG oo hambaleynaa. Runtii waxay ahaayeen kooxda ugu fiicneed aan wajahno xilli ciyaareedkan. Luis Enrique runtii wuxuu dhisay koox inaba caadi ahayn oo aad u cabsi badan leh, waana wax sax waay. Xitaa macalinka kooxda Liverpool wuxuu dhan taqaanaa sida caadiga kooxaha noocan oo kale waxay ku qurux badan yihiin kuwa inaan la ciyaarto semifinalka iyo meelahaas, laakiin markay imaado xaaladda xilligan oo kale waxa aad u nasiib daran wayo, yani inaa xilliga camal la ciyaartay PSG ala sidaanba wax qurux badan ma ahayn uu taagan yahay. Waayahay, marka laga soo tago in kooxda Liverpool xalay la reebay, awoodooda see ahayd? Talo miyay ka fiicnaayeen lugta labaad ama adhehe lugta koowaad? Miyay ka fiicnaayeen marka lagu ciyaarayay guriga kooxda PSG? Yes, lugta koowaad Liverpool kubad maba ciyaarine, hal shoot on target la ridene. Laakiin xal waxaa muuqata xogaay inay iska celiyeen kooxda PSG, jaaniso badan inay sameeyeen, inay dadaaleen. Laakiin runtii mar haddii laga awood badan yahay waxaa tiris badan. Xitaa macalinkooda runtii wuxuu dhahay PSG runtii way naga fiicnaan inuu yiri. Marka awood ahaan, ciyaar ahaan, xitaa mentality ahaan, rag leh Anfield u socdo, Anfield oo garoomada laga cabsada ah oo lugta koowaad adiga laga soo badiy gurigaaga, adoo Anfield u socdo see ku booteyn kartaa? Waa raggii booteynaya, waa PSG, waana rag ilaa hadda cid walba oo ku jirto tartankan Champions League ay ka cabsanayaan waay. Markii laga imaado in xalay la reebay kooxda Liverpool oo weliba xataa labada lug Liverpool si arxan dara ah loola dhaqmay, iyadoo gurigooda joogaan, iyadoo guri kale joogaan, xalna iyadoo gurigooda joogta laga badiyo, 1-0 lagu badiyey. Sidoo kale rigoorrigoorna waxaa yani Ilaahay u qadaray in ay PSG kusoo baxaan. Marka Redstan u wata macalin Arne Slot iyo Reds u wata macalin Klopp maxay ku kala duwan yihiin? Ogow. Okay, Redstan Slot u wato waaba aniga fahmi waaba. Waxaan u maleeyaa Burnley inay waxaan tahaybo. War aniga Liverpool aan kasi jiray oo weerarka badneed oo laga cabsan jiray oo maxaa la isheeg wiifta ciyaari jirta, tan ma ahanbo. Wuxuu ii bar macalinkan koox le naantii difaac ku jirto, cabsanayaan, mentality dhin aan lahayn u ii baraba. Halka Kloppna uu ahaa mid ka mid a macallimiinta ugu fiicnaa ee soo mara kooxda Liverpool. Saas ay tahay wuxuu ka hor imaan jiray Man City, ka hor imaan jiray oo Pep Guardiola wato oo la dhisay oo balaayo ah oo cidna aan iska celin karin oo koox kasta markay City la ciyaaraysa buusi jirtay. Saas ay tahay aydiisu qaadan jiray ninka leeyahay Klopp. Citydaas balaayada ah Klopp aydiisu qaadan jiray, wuxuu ka cuni jiray malahan. Weerara waa weerar leh xaaladda ahayd, hal daqiiqo kulankaa lagama jeesan jirin. Laakiin waxaan arkayaa yani Arne Slot ciyaartiisa inay ahayd ciyaar yani lagu raaxaysan karo. Difaaca uu gala yaabe sharaf xitaa hadda loo yani sharaf kuma saaran Klopp, fulnimo ku har ee ninkan ay leeyihin Arne Slot. Intaa waxaa kaaga daran leh Maxamed Salah oo ahaa ciyaaraha ku fiican kooxda Liverpool oo dhalin jiray, caawin jiray, markii uu la kulmay PSG wuxuu noqday ninka shacab uu noqday.
210 daqiiqo wax ku dhow ninkan u ciyaaree, labadaas boqol iyo dhowrkaas daqiiqo halna ma dhal, halna ma caawin. Iska dhaaf caawintiisa, xitaa formkiisa mid fiican ma ahayn. Nuno Mendes nin laha ilmaha ka bishto oo jaab gasto kaalo adig wax qaaday ka. Wallahi billahi tallahi, Maxamed Salah, Maxamed Salah maxaa lagu eedaa? Ninkaana ka hor difaac geliyay Maxamed Salah goor mujanis horta wax sameynaya Maxamed Salah. Nuno Mendes asagana koolabir ku noqday, meel ka bixi waayay. Intaa marka laga imaado, bal hadda marka saaxiibkeeyo meesha ila fiiri. Liverpool hadda afarta koob ay u tartamayeen iyo afar koob aan qaadanaa. Horta FA Cup-ka already laga soo reebay, waxaa ka soo reebtay Plymouth. League Cup waxay joogaan final, waxay waata ogeed inay soo reebeen kooxda Tottenham ee kan baa kusoo sameeyeen. Hadda final ay joogaan, waxay la ciyaari doonaan Newcastle oo weliba ka maqan yahay Gordon ay la ciyaari doonaan. Intaa markaa ka yimaadid, Champions League 16kiisa lagu reebay. Hadda xitaa haddii meel fiican gaari lahaa, maxaa kaa biilaa semi final kale iyo gaari lahayn, wax qurux badan lahayd. Horyaalkan iyagaa guuleystaan oo waxay marayaan kaalinta koowaad ee runtii ay ku jiraan. Marka rajadii afarta koob ay halkaas kusoo dhamaatay. FA Cup ma hayaan, sidoo kale Champions League ma hayaan, League Cup waxay joogaan final, horyaalkan iyagaa loo badin karaa inay qaadi karaan. Marka Liverpool xaal runtii waxay ciyaareen wax kubad la dhihi kara ma ahayn marka loo eegayo gurigooda joogaan. Aniga waxaas dhahay markay booteen, wallahi muuqaalada TikTok iiga hor imaanayaan, been ma sheegayihi, iyagoo heeso kala duwan soo saara oo dhahaya Anfield, Anfield. Waa wax iska caadi iyaga Anfield markastay ku booteeyaan. Anfield lama xaqira iyo kuwa xitaa Premier League kala dhisana og in Anfield garoon weyn uu yahay. Anfield markaa ku ciyaaraysid waa garoon ka duwan garoomada kale markaa ku dheelaysid waaye, garoon awoodiisa badan taha waaye. Laakiin habeenkii loogu talagalo in adig lagu baarto Anfield iska dhaafe. Ana xitaa haddaan la soo jiro kooxda Liverpool waxba ma qaadi karna kooxda Paris Saint-Germain, waayo raggaan rag awood badan waaye. Raggaan awooddoodana xitaa inta ciyaartan la gaarin ka hor ay kasii hadlaayeen macalinkan waaye. Marka maxaan kale leeyahay Luis Enrique isaga muxuu leeyahay? Luis Enrique wuxuu leeyahay waxaa moodaa nin yani soo daalay oo gurigiis imaana oo nasana amanaysa. Wuxuu dhahay hadda waxaan leenahay runtii xaflad weyn, waxaana rajaynaynaa inaan ciyaarno horta wax yar, maadaama ciyaartooyda ay dadaaleen, maadaama maskaxdeena aan shiilnay, maadaama comeback aan sameynay, maadaama mid kamid a garoomada loogu cabsida badan yahay ciyaaraan kusoo sameynay. Aniga ciyaartooyda hadda xafladaan dhiganaynaa, waana raaxaysanaynaa oo waa dheelaynaa uu taagan yahay. Intaa marka laga imaado, Cusmaan Dembele 21 gool uu marayaa keliya sanadka 2025. Haddaa xasuustid muuqaalkii shalay aan sameynaya, waxaan ku dhahay Cusmaan Dembele waa ninka ugu khatarta badan ee kooxda. Aan ku dhahay maxaa la ii sheeg Paris Saint-Germain, ninkan Cusmaanka Dembele aan naqaana ma aha, mentalitygiisa waa isbedelay, waa dhalinooya, waa caawinooya. Taayo arag tahay in Cusmaan Dembele laga hortago runtii. Intaas markii laga imaado, macalinka kooxda Paris Saint-Germain Luis Enrique waayahay marka muxuu leeyahay? Waa sida qof walba hadda uu leeyahay waa ileen. Wuxuu leeyahay kulankii ugu horreeyey wuxuu ahaa kulankii Alisson Becker, waa ogeed wuu wacdinay kulanka sax ahayd. Kulanka xalayna wuxuu ahaa kulankii Gianluca Donnarumma, waana wax sax waaye, waana farqi u dhexeeya labada gool hay leeyahay. Kulankan waxaa badbaadiyey kooxda PSG oo soo bixiyey hore soo bixiyey, inkastoo hore ay nasiib tahay. Waxaa furtay goolhayo Donnarumma oo kulanka hore qalad galay. Kulankii horena wuxuu ahaa kulankii Alisson Becker, waa ogeedeen halka gool ay ku badiyeen waxaa sababteeda lahaa inay badiyaan isaga uu ahaa. Marka laba cagsiyaa dhacday habeenkii Alisson Becker iyo habeenkii Gianluca Donnarumma. Waayahay, ani ahaanteeda kooxda Paris Saint-Germain maxaan leeyahay? Waxaan dhihi karaa macalinka Luis Enrique wuxuu haystaa ciyaartooy dhammaystiran. Dhexda markaa imaadid waaba kala barta ciyaartooyda, yani si u awood badan ciyaartooyda hor, sababtoo ana liigas badana oo Faransiiska anama daawada mugtihi. Luis Enrique wuxuu haystaa shax awood badan leh, wax walba ku samayn karaayo. Dhexda imaanaysaa waxaa jooga Vitinha, Fabian Ruiz iyo Navas. Waxaa tagaysaa difaaca, tagaysaa laba garbood oo waxaa u joogaan balaayo ah, Ashraf Hakimi oo lagu daray Nuno Mendes. Nuno Mendeska Maxamed Saalax balaayada ah oo dhalina caawinaya, oo marka la joogo Premier League ma ogtahay inuu Saalax u yahay ciyaaraanka ugu caawinta badan, kan ugu goolasha badan leh, ciyaaraanka gool iyo caawin marka la isku daro kan ugu badan inuu Maxamed Saalax yahay, ma ogtihiin? Saas ay tahay waxaa la dhahay aniga waxba igama qaadaysaa la saaxib soo shido. Daafac imaanaysaa Marquinhos ah wuxuu noqday nin imtixaana. Sidoo kale mid oo waxaa jirin madow bidix inuu yahay rajaynaya oo Marquinhos la taagan, asagana Newcastle ka imaad ma arki jirin aniga imtixaan uu kaas noqday. Kaas xataa wuxuu ka mid yahay difaacda ugu fiican kooxda PSG qayb uu ka yahay. Dhexda imaanaysaa waa kuu sheegay. Garbaha markaa imaadid, haddii wax ay kaa qaban waayaan Kvara oo lagu dara Barcola oo lagu daro Cusmaan Dembele, haddii wax kaa qaban waayeen, waxaa hadhow lagu soo gelinaya mid yariis ah oo maalmahan magaciisa hataa ay dhibaayo oo yariis ah oo khatar ah. Barcola lagu bedelaa kaas badanaa, kaas iyo Ramos aa la soo gelinaa. Warniyo PSG way awood badan tahay sanadkan. PSG hadday wax qaban waayaan oo ay qaadi waayaan, weligoodna ma qaadayan. Sanadkan saan u awood badan yihiin, plus kubad, plus goolal, plus gool, plus mentality. Hadday wax qaban waayeenna ilama aha inay wax qaban doonaan, maadaama kooxda PSG xalay ay kusoo baxday rigoore rigooro. Naasir Khaliifa marka xaaladda markay tagtay rigooro muxuu leeyahay? Wuxuu dhahay xaalka markuu noqday rigooro waxaan ku sigtay in wadnahayga runta uu istaago, laakiin runtaa waxay tahay in kooxdii ay tahay koox fiican leh. Sidoo kale Donnarumma wuxuu qaatay runtii xalay waqtigiisuu qaatay, laakiin wuxuu yidhi aan ahaano kuwa is-hooseysiiyo, sababtoo ah ilaa hadda fano la far kama qodno oo wax badan aan noo dhiman. Yani wuxuu leeyahay maadaama Liverpool aan garaacnay, weli wax badan aan dhiman, semifinal iyo final xataa weli ma joogno.
Aan isdejino le marka aan ishoosaysiino, shaqadeedana ha badnaato marka uu leeyahay, waana wax saxa waaye. Luis Enrique marka nasiib waxaan u rajeynaya seasonkan. Luis Enrique wuxuu noqon karaa, maadaama Pep Guardiola uu noqday macalinkii ugu horreeyay ee kooxda Man City koobka ugu horreeyay Champions League u qaaday, Luis Enrique marka wuxuu noqon karaa macalinka ugu horreeyay ee yani Champions League u qaaday kooxda PSG, iyadoo weliba Messi iyo Neymar iyo balaayo wadato, weligoodna aysan ku guuleysan Champions League. Marka kuley cid sanadkan ka hortaagan malaha aaminsana PSG oo aad u awood badan yihiin, laakiin runtii wadada maraya iyagana waxaa hadda kuley Aston Villa kusoo kala baxayaan. Markaan wixii xiga duularada waa arki doonaa. Aston Villa hadday soo dhamaadaan, cidda kale la ciyaari doona waxay noqon doontaa markaas Arsenal iyo Real Madrid ama Arsenal Atletico, kii markaas soo badiyay haddana la ciyaari doonta. Marka PSG waxaa waa kuley haddii awooddaas isaas dadkaas hadday kasoo farxalato, waxaan dhihi karaa marka kooxda PSG way ku guuleysan kartaa Champions League, sababtoo ah ninka soo garaa kooxda Liverpool oo soo reebay, sidoo kale Aston Villa ninkii reebay, Arsenal ama Real kii soo baxana ku xujiyey, waxaan dhihi karaa ninkaas waa nin aad u awood badan leh, wuxuuna u qalmaa in wax walba runtii uu ku guuleysto. Maadaama marka kooxda Reds xal la garaacay oo tartanka laga reebay iyaga, marka waxaan kula tali lahaa, horta waa harteen oo haddaa hartiinna ma soo laabanaysiin next season alaab in gaarsiiyo. Midda kale, ogaada in Liverpool aad tihiin koox awood badan leh, in Champions League aan kusoo baxdeen koowaad, in waxaan ay nasiib tahay. Bal fiiri raggii koowaad kusoo baxa hareen, ka war PSG oo play offka aad oo khataata aadana fiiri oo xaaladda awood ku jirtana waa kaa waa soo baxeen. Marka loo waxa marka football waay nuucan waay. Soo marka Liverpool inkastoo iyagana ay haystaan horyaalka Liverpool ay haysatiin, option kale ay furno, liiga ba haystiin, intaas badal ay haysteen, ilaa hadda adinka horyaalka ba haystiin ay qaadeene ragga ilaa hadda xitaa Champions League usoo bixi lahaa ka fikiro, sida Chelsea iyo City iyo Manchester United oo kale, inkastoo kuwaas ay soo dhaweyn iyo Tottenham oo kale. Marka kooxdiin way awood badan tahay, wayna dadaaleen. Hambali idin leeyahay kooxda Reds. Way markaan au soo laabto kooxda Barca oo iyagana xala badiyeen. Barcelona wadada u fudud iyagoo awood badan leh ee sanadkan kulmeen. Marka aan kuleeyahay sanadkan Barcelona waa inay ka faa'iidaystaan, waayo sanad kasta saan kugu shinaanayso. Sanad waxaa kusoo mari doono ciyaartooyda ay xaaladda ku adag tahay, kooxda ay xaaladda ku adag tahay, sida sanadii hore idin soo dhaafaybo. Laakiin taa cagsigeeda, marka aad sanadkan fiirisid, awood ahaan, quwad ahaan, mentality ahaan, xitaa wadada aad maraysiin iyo kooxaha la ciyaarsiinba waa meel aad u fudud waay. Marka adinkoo jaaniskan haysto inaad ka faa'iidaysanaysaan wax qurux badan leh maaha. Qof walba runtii wuxuu ka hadlayaa Barca siday u tahay koox awood badan leh, sida Barca aan loogu badinin ilaa hadda 2025. Qof walba runtii wuxuu leeyahay, warniyo waqti wuu socdaa, bisha saddexaad dhamaartee, Barca goormay unbeaten laga jebinaya? Qof walba is leeyahay. Ka war waxaas awood dari iyo taal darro waaye. Annaga hadda khaasatan aan nahay dadka La Liga jooga oo Real iyo hadday Real tahay iyo anna hadda Atletico ceeb saan nagu tahay, Barca oo naga dhisan La Liga in ilaa hadda saan ay yihiin raggaana wax aqligana galaya maaha. Runtii arrinkan in lasoo gagabeeyo waaye. Waxaan rajayn doonaa ama aan sugi lahay goorta ugu dambeysa ama goorta ugu horeysa ee Barcelona garaaci doona. Fiiri, shan, lix, toddoba, waxay rabaan inay sameynayaan. Intaas xataa waxaa iiga daran ciyaartooyda Barca mentality ay leeyihiin. Gavi wuxuu leeyahay, mataqaanaa, waan awoodnaa inaan u dagaalanno tartan kastana, waan rabnaa inaan guulaysano yiri. Ka waran? Waana waxay sheegayaan sax waaye. Horyaalka hogaanka iyaga ahaa kulley gacanta ku haystaan, Supercupda Isbaaniya iyaga qaaday, jambaha waa kana xaaladooda saa u badan. Fiiri wadada maraya, way fududahay. Yaa u diidi kara Copa del Rey? Waxay joogaan semifinal joogaan. Sidoo kale Raphinha xataa wuxuu leeyahay, sida uu dhahay Gavi si lamid asan leeyahay, wuxuu dhahay anaga waa awood badan nahay, sanadkaana wax walba inaan u tartanna rabnaa, weliba koob walba inaan ku guuleysanaa rabnaa u taagan yahay. Haddaa inta soo istaagtaa dhihi lahayd ma ku guuleysan kartiinna, awood ma dheerid, iska dhaaf adige. Macalin kooxda Liverpool muxuu leeyahay, mataqaanaa, Arne Slot, kooxda Barcelona bandhigeeda aad u lacsan uu yiri. Macalin dhan waa oo koox dhan wato waay soo barada bay umaleynaysa. War raggaan mentality raggaan dhameen lama imaan. Wuxuu yiri bilowgaan sheegu yiri, aniga bilowgaan sheegay inaan naga go'anta anaga inaan wax walba samayn karno, waana kan hadda wadada waa haynaa uu yiri. Wayna saxan yihiin markaas u fiirsado, xoog kuma lido, khayro kuma lido, awood badan yihiin. Haddaa maanta aad ku talgashay inaad joojiso Raphinha, waxaa joog Lamine Yamal joog, Lewa joog, Pedri joog, Gavi joog, Frenkie de Jong joog, koox kumbuleeda. Waxaan Hansi Flick mentality waa dhamay wixiisa. Sidoo kale wuxuu leeyahay ninka ay leeyihin Lamine Yamal, maadaama waxaa gool qurux badan dhalibaata idinkiisa keenay muuqaalkii dib soo daa, wuxuu leeyahay wuxuu ahaa kani goolkayga ugu fiicnaay tan iyo markii ugu horeysa oo saftay kooxda Barcelona. Yacni goolka xala Barca u dhaliyay waa goolkayga ugu qurux badnaa uu yiri, gool xala wuxuu cajiib ahaa. Sidoo kale Pedri Gonzalez oo lugta ku haray Benfica iyo lugta labaad Benfica qaatay xidiga ugu fiican garoonka, man of the match, muxuu leeyahay waaye marka ninkan wuxuu leeyahay aabihii wuxuu oran jiray marka aanad xitaa si fiican u ciyaareen, ugu yaraan waa inaad samaysaa dadaal fara badan leh oo aad u orodaa kooxda ilaa inta karaankaaga ah. Sidoo kale taasi waa wax hadda ijaar aan isku dayo in aniga aan sameeyo. Shaqada ay hayaan daafaca kooxda Barcelona waa wax maantan istaajiyey halka maanta anaga aan taagana, waana wax sax waaye. Hadduusan daafaca uusan fiicnayn, meelna ma gaari karaysid. Sidoo kale Raphinha runtii wuxuu ku socdaa rikoorkii Firmino. Firmino waa Brazilian keliya ah ee marka la joogo Champions League hal xilli ciyaareed goolashii caawinta ugu badan ku lugeystay, waana 18 gool waaye. Wuxuuna saa sameeyey 2017-dii iyo sidoo kale 18-dii. Sidoo kale Raphinha isagana wuxuu soo maray 16 gool, halka Kaka iyo sidoo kale Vinicius Junior iyagana ay leeyihiin min 13. Marka intaas markii laga imaado oo Raphinha qaabkan ugu cadareynaya, Saalaxna maadaama uu ka haray Champions League, badanaana Ballon d'Or wax ugu badan lasku sii inay tahay qofka wuxuu qabtay shakhsiyadiisa iyo koobabka ku guuleystay, maadaama marka Raphinha uu kaga fursad badan yahay dhanka Champions League, weliba Raphinha uu kusii jiro baaq ku yahay. Haddii even Barca ay qaado Champions League, ninkan uu saan usii wacdareey, liigan uu ku darsado, Ani ahaan waxaa aaminsanaa cidna ma ka hor istaagi karto Raphinha inuu guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Sidoo kale sida aniga hadda aan qabo, sidoo kale si lamida waxaa qaba Thierry Henry. Wuxuu leeyahay Raphinha runtii waa hogaamiye dhaba, sidoo kale waa ciyaarahan runtii cajiiba, wuxuu qaadanaya mid kamid ah xilli ciyaareediisa ugu fiicnaa isaga, runtii xitaa daafacyada wuu caawiya yiri. Marka waana ciyaarahan dhammaystiran yiri oo yani uu dhahay Thierry Henry. Waxa diiday marka ma lahan in Raphinha uu ku guuleysto abaalmarinta Ballon d'Or. Hansi Flick maalin dhaxas asagana in uu yani Ballon d'Or guuleysto Raphinha, wax diidaya ma lahan. Soo marka dadaalkiisa hadduu intaan ka wada Raphinha uu saan u dhali, uu saan u caawiyo Raphinha, meel fiican uu runtii u gaari doonaa. Barcelona marka kulan kaloo fudud isku diyaariya, waxaa hadda la ciyaari doontaan Lille iyo sidoo kale Dortmund. Ciddii soo baxda aa runtii la ciyaari doontiin. Dadka Barcelona taageer waxay leeyihiin haddana mar kale saddex dhibcood kale saan aan kusii haysanaa taagan yihiin kadib markii aan ka imaanay dhankan iyo Benfica. Sidoo kale ninka Harry Kane ahaa xarash muu u hayaa isleedahay kooxda Bayer Leverkusen? Waayo, muxuu ku sameynayaa? Laba kulan oo ka hor imaaday, labada kulan ugu dambeysay Champions League markuu ka hor imaaday, wuxuu ku sameeyey labada kulan man of the match uu ku qaatay. Sidoo kale labadaas kulan wuxuu ka dhaliyay gool gaaraya saddex gool uu runtii ka dhaliyay. Marka waxba umuusan reeban Harry Kane marka loo eego kooxda Bayer Leverkusen. Hadda marka waxay la mid tahay maadaama kooxda Inter ay kasoo farxateen Feyenoord, halka kuwan ay kasoo farxateen kooxda Bayer Leverkusen, taa waxay la micno tahay in labada isku aadeen. Saadaas aan haddaan ku siin karaaba, labadan kooxood laba kubad ay kala duwan ciyaaraan. Interna difaac ciyaartaa oo daaficda aad ugu adag oo hal gool bisa laga dhaliyay. Bayern Munich weerarkooda aad khatar badan. Marka meesha haddii imaado saaxib daafac Liverpool wax ku qaadi weyso, ani ahaan waxaa isleeyahay mar kale waxaa soo bixi doonta kooxda Bayern Munich, iyagoo dadka dhan Bayern ay ka shakasiyihiin oo guusha la siinaa Bayer Leverkusen. Aniga waxaan dhahay kooxda Bayern Munich aa soo bixi karaysa. Haddana waxaan ku adkaysanayaa in Inter ay harayso ee Bayern soo bixayso. Dhan kaleeto daafaca ugu fiican kooxda waxaan dhihi karaa PSG, ninkan u jeeday Marquinhos, next game wuu seegi doonaa. Yani lugta koowaad ee Aston Villa la ciyaari doona haddii ifa soo baxaan wuu seegi doonaa, laakiin lugta labaad diyaar waa la heli doonaa. Marka kulanka Real Madrid, kan Arsenal, kan kulanka caawa masiibada jiro, waxyaabo badan leh way u suurtageli weysa inaan ka hadlo. Insha Allah muuqaalkayga maqribka aan soo geliyo aan ugu soo hadli doono hadduu Allah wadila kala noqdo. Haddii marka aadan muuqaalka weli like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, kuna soo biir jiraan kan follow. Waxaan rajinaa marka inaan muuqaalkii halkan kusoo koobi karayo. Wax walba hadda waxay marayaan meelihii ugu marxalada fiican ay marayaan. Horyaalka waa gabagabo, jaambaha waa gabagabo, League Cupka waa gabagabo, Copa del Rey waa gabagabo. Wax walba markaa fiirisid gabagabay ku dhow yihiin. Waa arki doonaa markay dhammaan koobkaas cidi guuleysan doonto. Dhammaantooda waxay noqon doonaan ama kooxo la yaqaano oo loo filaya inay qaadaan, ama kooxo aan loo saadaalinin inay qaadaan. Marka haddii aad marka muuqaalka like saar, muuqaalka like saar, muuqaalka sii share garay, hana iloobin bartiin YouTube kana subscribe dhahdo oo aa gamala ku furto. Waa mahadsantihiin. Waa saaxiibkiin Tyga Bella. Nabad.